Maanta intaa muuqaalkeenii gudaha ogol waxaan ku xasuusinaya inay tahay maalin Jimca ana dhammaanteeni ku wada silno xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo nala tusa Joska oo la yaabo markuu in guriga raaxada lacag badan ku iibsado roob ku da'ayo, wuxuuna markiiba sawir ka qaaday arrintaas. Wuxuu u diray wiilka hantida guryaha, wuxuuna bilaabay inuu si qarsoodi u caawiyo wiilkaas. Kadibna wuxuu aaday stuudiya xaaskiisii Maria si uu eegin biyaha halkaasi ku da'ayaan. Xaaskiisii Maria way nashqadeynaysaa muddo, waxayna markaas qabatay live ay la wadaagayso khibradeedii muddada. Nasiib wanaag stuudiyahaasi gebi ahaanba waa qaliil oo biyo kuma da'aan. Jaaska indhihiisa waxay qabteen wax muddo duug oo yaala geeska stuudiyaha. Xaaskiisii aad bay u jeclaatay muddadaasi, waxay la timid markii gurigan cusub u guurtay. Markaa kadib Jaaska wuxuu u baxay banaanka guriga si uu u hubiyo in meel kale wax cidla ku jirto. Deriskiisii ayaa yimid, wuxuuna la yaabay sida gurigan loo iibiyey. Deriskaas wuxuu shaaciyey sir in mulkiilihii hore gurigan isu dilay gudaha guriga. Markaas Jaaskii aad buu ula yaabay maadaama wiilkaasi guriga uusan sheegin arrintaasi. Wuxuuna mar kale eegay sawiradii daadadka, wuxuuna markaa arkay qoriga shootinka ka muuqday mid ka mid ah sawirada. Inkastoo gurigooda aysan wax hub oolin, wuxuu wareerisana weydiiyey meeshuu qorigan ka yimid, laakiin dhacdooyinka la yaabka leh halkaasi kuma joogsanin. Subaxdii xigtay markuu beerta guriga dhex socday, wuxuu arkayaa muddadii xaaskiisa siligaa beerta ugu taagan. Markaasuu deriskiisii markale wuxuuna bilaabay inuu baaro arrinta. Jaaski wuxuu ka sheegay inay noqon karto shirqool walaashiisii ku wado. Waxay ahayd in bilo ka hor ay hooyadeedii shil ku dhimatay, taasoo dhaawac yar gaarsiisay maskaxda walaashiisa. Derisku wuxuu kala tiri Jaaski inuu fiiro gaar u yeesho xaaladda walaashiis, wuxuuna u soo jeediyey inuu booqdo maktabadda deegaanka si uu u barto taariikhda deegaanka. Wuxuu sidoo kale ku casuumay kulanka koox maxalli ah. Duhurnimadii Jaaska wuxuu galay maktabadda, wuxuuna buugaagtii fiirinaya, wuxuuna mid si qoto dheer uga hadlay taariikhda tuuladan yar. Markuu rabay inuu baxo, wuxuu arkayaa buugaag daadsan dabaqa. Wuxuu arkayaa gabar ooyeysa ugu digtay inuusan faraha la gelin sirta deegaanka, haddii kale ciqaab xun weyn ayaa imaan doonta. Laakiin Jaaska wuxuu isku dalsay isagoo haysta inay tahay qof faalan. Wuxuu u tagay miiska maktabadda isagoo wata buugaagtii. Markuu arday maktabadda arkay buugga, indhihiisii ayaa kala bixi waayey, wuxuuna isla markiiba ugu digay Jaaska inuusan raadin agaagaas khaaska ah, maadaama aan cidna ilaa hadda sirtaasi gaarin. Jaaska wuxuu yiri: "Ma aanan doonin inaan wax weyn sameeyo, waxaan rabaa oo keliya inaan taariikhda fahmo." Wuxuu sidoo kale ka warbixiyay gabadhii ooyeysay iyo buugaagta dabaqa yaalay. Markaasuu ardaygii maktabadda si deg u adkaaday wejigiisa, wuxuuna halkaasi ka baxay. Jack isna si aamusan ayuu gurigiisii ugu laabtay. Markuu tagay wuxuu bilaabay inuu qoro buugaagta, kuwaas oo ka hadlaya shir qarsoodi oo dhaco 1980-ka. Markaasii albaabkii lasoo garaacay, mid kamid ah ardaydii ayaa taagnaa albaabka. Waxay u timi si ay fasalka muusigada u qaadato. Jaaska wuxuu ahaa macalin muusig. Maanta yahay markii ugu horreysay ardaydan timi. Markii hore ardayda way ka cabsatay. Markaa Jaaski ayaa jikada u baxay si uu biyo u keeno si ay u nasato, laakiin markiiba waxaa bilaabay hees muusiga ka dhex yeerto qolka. Waxay u egtay sidii qof xirfad leh oo furaya biiniyonka. Jaashi aad buu la yaabay markuu dib u eegin ardayda way taagneed albaabka jikada. Labadoodii aad bay ula yaabeen Jaaska markuu u laabtay biiniyonka. Wax kasta way aamusaneen, gabadhii ardayda sheegtana ma oolin halkaasi. Ardaydii aad bay u baqday, waxayna si degdeg uga carartay guriga. Habeenkii Jaashi wuxuu keliyooday maadaama xaaskiisii shaqo u baxday. Wuxuu aaday kulankii beerta oo dariskiisii sheegay. Wuxuu ku socday dood qoto dheer, taasoo dadka deegaanka ay rabeen in laga hadlo. Waxaa kulanka joogay lix qof oo keliya. Markaas Jaaski yaa arkay ninkii maktabadda joogi jiray isna halkaasi uu joogo. Waxay ka hadlayeen gabar la yiraahdo Helena Foster oo dhawaan isku dayday nafteeda disho. Ninkii maktabadda ayaa yiri: "Waxaan dib u xasuustay dhacdadii 1980-ka." Markaasi habeen la jir Helena isdishay, gabadheedina si joogta dugsiga loogu dhibi jiray. Wax cid caawisa ma jir. Markaa Helena ka dhacsatay naxdin ku timi, waxayna isku dishay gurigeeda dhexdiisa. Tan iyo markaasi sanad kasta qof ayaa si qarsoodi ku dhinta deegaanka. Kadib waxay rumaysay inay tani tahay nafta Helena oo ka dambeysa. Waxay aamisay in xabadagii ilaa la helo runta guriga Helena. Kulankii wuxuu bilaabay inuu si xun u wareego, markaa ayaa la go'aamiyay in la joojiyo. Laakiin Jaaska markuu baxay wuxuu maqlayaa qof dumar oo qoslaysa meel u dhow kiniisadda duug ah. Wuxuu gurigiisa ugu laabtay isagoo cabsoonaya, wuxuuna ogol qolka walaashiisa Isabella. Isabella weli ma aysan kasoo kaban geerida hooyadeeda. Isabella marar badan waxay habeenkii ku riyoon jirtay hooyadeeda, riyo argagax ayaa soo noqonayay. Markastoo tani dhacda waxay u tagi jirtay walaalkeeda Jack si ay u sheegto cabsideeda si uu qalbigeeda u dejiso. Kalabkii saaxiibadii dugsiga Isabella ayaa ugu soo booqday guriga si uu ula kulmo, wuxuuna kusoo koray tuuladan tan iyo yaraantiisii, wuxuuna yaqiinsanaa sheekooyin madow oo badan oo deegaanka la xiriira. Wuxuu Isabella ugu sheekeeyay qisadii dhimashada Helena si faahfaahsan. Habeenkii markii Isabella hurday, nalkii musqusha iskiisii u shidmay. Waxay u kacday oo dimisay, laakiin mar kale ayaa iskiisii u shidmay. Waxay u maleynaysay in nalka cilad ka jirto, markaasay biriqada ka saartay, waxayna dhigtay miiska sariirta agteeda. Markay markale seexan rabtay, waxyaabo aan caadi ahayn ayaa bilaabmay. Dhacdooyinka layaabka lama aysan joogsan. Subaxdii xigtay markii Isabella kacday, waxay aragtay in qoraxdii Soo baxday. Markii hore waxay moodaysay in waxay xal dhacay ahaayeen riyo, laakiin markii aragtay biriqada sariirteeda agteeda saarneed, waxay garatay in wax kastoo ay xal dhacay ahaayeen dhab. Bella waxay markiiba u sheegtay saaxiibkeeda, markaas waxay iska yimi walaalkeeda Jaski, kaasoo ku jira inay guriga si degdeg ugu soo laabto. Markii ay timid, waxay aragtay Maria, xaaska Jaski, oo walwalsan. Xaqiiqda, Maria waxay ku jirtay live studio markii wax la yaab leh ay dhacday. Gacanta madowda ka dambeysay ayaa bilaabaysa in iskeeda u dhaqaaqdo. Isla markaas saaxiibteedii ugu dhaw live ka daawanaysa ayaa wacday. Maria waxay u malaynaysaa inay rabto in wax ka weydiiso dharka arooskeeda, taasi awgeedii waxay u dirtay muuqaal ku tir dharka diyaar ayuu yahay. Laakiin markii ka hor fadhiisatay kaamirada, waxay leeyahay in madoodii meesha ka baxday. Markii hore maysan jirin dhaqdhaqaaqeeda. Saaxiibteedii waxay bilaabaysaa inuu soo dirto fariin mararba badan, iskaga baxada qolka, laakiin Maria waxay arrimahaasi u qaadatay kuwa fudud, wayna sii wadatay live-keedii. Daqiiqado kadib, markii doonaysa in dharka madowda ay tusto, waxay aragtay madoodida meesha ay joogeen. Markaa cod weyn ayaa ka yeeray qolka u dhow. Maria way baqday, laakiin si taxadar leh u dhaqaaqday si u eegto. Markaasay ogaatay xaqiiqada mugdiga ee madoobadaasi. Markuu Jaaska maqlay waxay dacwo xuusada kusoo noqday, waxayna wada gubay madoobadii. Jaaska wuxuu yiri ninkii hore guriga lahaa wuu isku dilay halkan, sidaa darteedii waxaa suurtagal inay wadaxun halkan ku suganto. Waxaa lagu heshiiyey in guriga laga guuro. Bella waxaa lagu jira alaabtaada rusato aad tagto hoteelka jaamacadda. Saaxiibkeedii ayaa masuuc caawintii isku diyaarinaya. Saaxiibkeedii wuxuu arkay sawir derbiga ku xiran Isabella hooyadeedii isla muuqda. Wuxuu yiri hooyadaada uma eka sidii hore u ekaan jirtay, sidii gebi ahaanba. Ugu dambeyn ayaa sawirkii u muuqda. Isabella waxay la yaabtay, waxayna tiri hooyadii dhab ahaan ayaa shil ku dhimatay. Marka ayaa saaxiibkeedii isla yaab maadaama uu dhawaan ku arkay hooyadeeda guriga dhexdiisa oo soconaysa. Labadoodii waxay ka fikireen khaaskaasi. Markaasa dhabaaq weyla daadinay kimi jikada hoose, waxayna u ordeen si argagax, laakiin markii ay gaareen jawiga guriga u isbedelo, qabow daran ayaa jiray, dabeylna si la yaab leh u socotay. Waxay u muuqatay sidii qof oonaya. Saaxiibkeedii u adkaysteen, wuxuuna banaanka ugu bax marmarsiiyo. Markuu baxay, Isabella waxay maqashay cod hoose oo hadlaya, magaca hooyadeedii ku dhawaaqaya. Waxay gadaal u jeestay iyadoo cabsi la ruxmaysa, laakiin waxba maysan arag. Markaasi Maria timid iyadoo isku dayaysa inay joojiso Isabella, laakiin Isabella waxay tiri waa inaad sirtan ogaadaa. Marka ayaa si naxdin leh kula cararay qolkooda. Daqiiqado yar kadib, qaylo ayaa ka yeertay qolka Maria. Isabella waxay orday albaabka, si tartiib iskaga furtay. Maria aad u cabsoonaysa, iyadoo ooynaysa u gashay qolka Isabella. Wejigeeda cabsi ayaa ka muuqata, sanka dhiig ayaa ka socda, laakiin iyada ma garanayso waxa dhacaya. Markay xaaladda yar tagto, saaxiibkeedii Isabella wuu soo noqday. Gacantiisu wuxuu watay qariirad duug ah. Wuxuu yidhi markaan isku darsado buugkii qorshe 1923 qariirada magaalada ee hadda, waxaan helay meesha saxda ee meel duug oo muhiim ah. Magaceedu waa 825 Frost Road, kaasoo magaca filimka. Jaaska wuxuu go'aansaday nolol ninkii qiyaamayay xaaskiisii. Bella waxay ku adkaysay inay idin raacdo. Marka ayaa Williams uu caawiso caawinaad ku saabsan duubista xayeysiin, laakiin Jaaska wuxuu degdeg uga baxay shaqadii muhiimka ahayd. Mario xaaladeedii fiicnayd ayaa la joogtay wakiilka si ay ku caawiso duubista. Bella waxay dareentay wax khaldiya, markaas saaxiibkeedii u sheegtay inay la joogto Maria, halka iyada Jaaska u socday ciwaanka duuga 825 Frost Road. Intii jidka ku jirin, Jaaska wuxuu yiri hadduu gurigan ka shiksan waan gubi doonaa. Taa waxaa lagu jira duubista xayeysiiska ay Maria ka caawinaysay. Kaasi lama filaan wakiilka yaa bilan in noqdo qof aan la garanaynin. Dhan kale, Jaaska Bella waxay soo gaareen guri burbursan iyagoo ka tallaabkeen ciriiri ah, waxayna galeen guriga iyagoo jooga daaqada, waxayna bilaabeen inay yidhaahdeen calaamad u eg tiro. Bella si tartiib ah guriga dabaqa koro, waxayna arkeen guriga uu yahay guriga Jaaski. Ka ayaa hoos lagu arko hoos qof u eg u gudba gadaasheeda. Isla markaas Maria ay guriga joogto, si lama filaan u bilowday inay ka hadasho dhacdadii 1980kii. Waxay tiri gabadheydii si xun dugsiga loo dhibi jiray. Waxay marar badan dad weydiisatay caawimo, laakiin cidna ma aysan helin. Xaqiiqada naftii haweeneydii dishay Helen ayaa gebi ahaanba gashay Maria. In kale, Jaaska wuxuu ka helay sanduuq alwaax oo dhulka hoostiisa ku qodan, kaasoo ku jira warqado badan oo loo qor maamulka dugsiga. Warqadahaas waxaa qortay haweeneydii. Dhammaan warqadahaas waa la soo celiyey. Ciwaanka gurigeeda ayaa sidoo kale ku qornaa warqada. Jaaska wuxuu ogaaday ciwaanka duuga ee guriga haweeneyda 825 Frost Road ay yihiin isla meesha. Tani waa sababta nafta ugu soo laabanayso gurigan, maadaama markii hore iyada lahayd. Jaaska markuu kor u baxo si uu Isabella usoo kaxeeyo, maadaama ahayd in si degdeg ugu baxaan. Isabella waxay taagnayd meel iyadoo aamusan. Dhinaca kale, saaxiibkii Isabella wuxuu aaminsanaa in wax si qarsoodi ku socdo Maria. Wuxuu si ula kac weydiiyey magaca gabadheeda. Markaa Maria si lama filaan u qaylisay, waxayna bilaabaysaa inay qosho sidii qof waalan. Ugu dambeyn wax walba ay degan. Subaxdii Isabella waxay u malaynaysaa kooxdii ka baxday, laakiin indhaha Isabella way furin iyadoo la yaaban. Gacana la arkinaya si xoog ugu qabatay garbaheeda. Markii Jaaska arkay, si degdeg uu kusoo orday si uu badbaadiyo Isabella, laakiin si lama filaan xoogga la arkin labadooda gudaha qolka duuga ugu jiiday. Waxaan ogaanaynaa in ruuxdii haweeneyda lagu xaleynay Jaaska Isabella u gasho weer aan u dishay. Waxay tani u sameynaysaa sidii ugu arko dadka deegaanka, maadaama waqtiga dhibaatada ku jirta cidna u gargaarin, xitaa haddii qofka hadda uu yahay mid aan waxba galabsan. Qof walba magaalada dhimashadiisii wuu sugan tahay. Lena qofkaasi si gaar u marhabaabinaysa kahor Intaysan dilin. Waxay sidaas iidu doontaa ilaa sarteedii la fahmo nafteedu hesho xasilooni, degenaansho. Sheekada filimka waxay ku dhammaanaysaa iyadoo dhammaan argagax iyo naxdin badan. Aad iyo aad baan u mahadsanta, saaxiib, haddii halkaan nala soo gaartay. Waxaan ku xasuusinayaa muuqaalka loona gara channelka subscribe hor subscribe weyn. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay.